Sodohdii aan nacbanaa ayaa gurigayga badbaadisay. Haddaba gabadhan maxay sodohdeeda u nacday? Sidayna u badbaadisay sodohdaas guriga gabadhii nacbaneed inuu burburo?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Waxaa ka sheekeynayso gabadhii ay ku dhacday. Waxay tiri, waxaa isoo doontay wiil, anigana waxaan ahaayay tiri gabdhaha oo telefisyoonka ku waashtay oo sodohda caya iyo oo wax laga sheego unbaa maqli jiray. Sodohdayda marka anigana intaan arkinba naceeb ayaan caloosha aga buuxiyey. Ninkan dhallinyarada isoo doontay nin wanaagsan uu ahaa oo diin leh, si fiican uu iisoo doontay, si fiican uu ii guursaday, faamilkeygana si fiican ay ii siiyeen. Hooyadiisa waxay go'aansatay wiilkeeda salaan keliya inay ugu timaada, laakiin noloshiisa aysan soo dhexgelin. Intaasaan dhibsaday, salaanta iyo guriga iigu imaanaysaanba dhibsadaybo, aragtida aan arkayaan dhibsaday, codkeeda aan maqlayaan dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah sodohdii way timid. Waxay u malaynaysay wiilkeeda inuu joogo. Albaabkay soo garaacday, kamaanan furin. Mar labaaday garaacday, markii saddexaad iyadoo sii baxaysaa albaabka furay. Way soo noqotay, waxay tiri, gabadheyda hurdada maan kaa kiciyey? Waxaa ugu jawaabay tiri, weligaaba waqti fiican ma timaadid, musiibo socoto unbaa tahay. Maalintaasaana ugu horreyso gurigeyga ay timaado. Markaas waxay ugu tiri, hooyo, maanaa ila hadloysaa? Markaasaan waxay dhihi tiri, haa, ee dhagahaaga si fiican u furo, adaan kula hadlooyahay. Maxaan kaa sameeyey maanta igu horreyso gurigaagaan imaade? May gurigay maanta kugu horreyso, waxaana jeclahay maanta inay kugu dambeyso. Hooyadii waxay tiri marka hadalkaas waa hadal edab darro iyo akhlaaq darray tiri. Wiilkaygaa ku qabo, si edabaan kula hadlooya, si edab u hadal oo akhlaaq ku jirto. Iyo tiri, hooyadaa oo kalaa ahay, edabna ma liidiid. Wayna iga tagtay. Anigii qaylkistii yariista ay igu qaylisay, hurdadana waa iga kicisay oo waxaan dareemay dembigayga, laakiin shaytaan unbaa igu yidhi, ha ka yeelin arrintaas. Ninkaygaa soo noqday tiri. Markuu soo noqday kadib, anigoo xanaagsan qada ma samaynin. Markaasu, maxaa kugu dhacay? Markaasaan, maxaa igu dhici lahaa? Hooyadaa ha timid, caaya ii gashay, guriga igu soo gargaraacday, saanay samaysay, hal saac igu qaylinaysay. Ani waaba nii jabsanahayba, gurigii inay geysidaa rabaa. Yarkii wuu fiiriyey, marka wuxuu yidhi, hooyadii maasaan kugu samaysay? Markaasaan dhahay, yidhi, haa. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, wejigaaga weji been sheegaayo wuu egyahay. Hooyadiina waa aqaanaa, adigana waa ku aqaanaa. Hooyadii qayle iska dhaafee, weligeed diriskeeda kama soo dacwoonin. Intaasoo wiilal ayay leedahay, walaali iga waaweyn, gabdhe u guurisay, guryahooda xataa ma tagto, iska daa wax kale. Weli mid ka soo cabaadayna maanan arkin. Hooyadii saan kugu samaysay, hal saacay kugu qaylinaysay. Wuxuu igu yidhi tiri, isdeji. Haa, hooyadaa haaba la jirtaan ku dhahay tiri aniga. Marka wuxuu yidhi, aniga xaqaan la jiraay, taasna waa hooyaday, laakiin hal wax waa kuu sheegaa, arrintan aa sheegaysid, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaarnay inay beentay, leen hooyadeeda waa aqaanaa. Isdeji, guriga haddaa rabtid inaad dhaqatid, haddaa dhehis gurigayga ma dhaqanaayene, alaabtaada aruurso, gurigaaga aan ku geeye. Animaa saas igu dhehaysaa? Haa. Alaabteeda aruursaday, wuu isoo kaxeeyey tiri, gurigu i keenay. Intuu dhexda isoo waday aan bilaabay tiri hadalkiina, haa, hooyadaa ha jeceshaan. Markaasuu shib, afka iima furin. Markuu ii dejinaya wuxuu ugu yiri, maqal, hooyaday dadka la mid ma ahan, isku miisaanna ma fuuleyso. Intaas maskaxdaada kelmada u dambayso oo dhegtaada iyo afkeyga ka maqasho, waxaan jeclahay inay taas noqoto. Gurigaaga tag, faamilkaaga la soo tasho, waxaa kusoo heshiisaan iisoo sheeg.
Waa soo baxay, hooyadii aan u sheegay. Hooyadii markaan u sheegay, intaan hooyadii u imaanin, hooyadii iyo hooyadiis waaba wada hadleenbo. Markaasay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waa ninka hooyadiisa caysay, wiilkiina waa igu sii daray. Hooyadii waxay u tiri, "Hebloy, waa ku aqaanaaye, runta sheeg. Maamadaas intaan ka aqaano ama aan ka waraystay, maamo dhib ma ahan, mana u malaynaye inay ku soo gasho ay kugu qaylinay sabab la-aan u malaynaya. Maxaa samaysay?" Hooyadii ahayd waa u sheegay, albaabkan ka furay. Markay gargaraacda, hadalkaas aana ku dhahay. Waxay tiri, "Hooyadiis iska dhaafay, qof tuugsanaya haddaa hadalkaas ku dhihi lahaaday," tiri, "jawaabtaas ka daran uu ku sii lahaa. Edab yeelo, gurigaaga dhaqo." Ani marka waxaan go'aansaday maamadaas maba waa banacay, tiri, Ilahay markiis jiraaba iga gasho, wejiga xataa ma arki kari. Maamadii waxay go'aansatay marka gurigeyga dambe inaysan imaanin. Wiilkeedii la hadashay. Almuhim, wiilkii waa la heshiiyey. Marka dambe gurigaa liisoo celiyey. Guriga markii liisoo celiyey kadib, waxaa dhacday markaa uuraan qaaday, cunugaan dhalay, uur labaadaan qaaday, cunug saddex, cunug saddexaad. Marka umushiisa labada hor hooyadii ay caawin jirtay, hooyadii waa geeriyootay. Kii saddexaad marka waxay tiri, "Qof ii caawiyo ma haysta, anigana waa ligu qalaa." Hooyadiisa marka waxay tiri, "Khalaas, anaa u tagaya, caawinaya gabadheyda." Waay waa i timid. Waxay tiri, "Wallaahi hooyadii oo kale waxay ii sameynaysay, hooyadii ii sameynayso kale sameynaysaa, iyadoo saa sameynayso uma jiidi. Markaan arkabo dhiigga igu kacaaya, shaytaana isaaranay," tiri, "ma dareensani." Maalin maalmaha ka mid marka ninkeyga, waxay tiri, qolka kale ku jiraa, wuu jiifaa, hooyadiisana meeshay joogtaa, aniga ma ogi. Laakiin maamadiyaa soo gashay, cunugii yariiskay diaperka ka bedelaysay. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, "Farahaaga ad adag oo musaamiirta u eg cunuga ha iga dilin." Iima jawaabin, way qososhay. "Makuu keenay?" tiri. "Hooyada ma ka bedelaysaa diaperka?" "Haa, anaa ka bedelaa." Waxay tiri, "Waaye suu farahayga u gaarin, shukumaanaan kusoo qaad qaadaa." Waa soo qaadi, waa ii keentay. Si shaqaale camal, "Kaas ii soo qaba." "Haye hooye." "Kaas ii soo qaba." "Haye." Ilmihii kala imaaday, ilmihii hooye ayeydooday ku ordeen, ayay waa lagu ororday. Marka waxaan ilmaha iga wasaq, ilmaha kilmo kasta oo hooyada shaqaalo laguma dhihi tiri kilmadan ku dhahay. Ninkaygana qolka kale ku jiraayo, waxa dhan buu u dhegeysanuu yahay. Hooyadiisaa joogta, ma rabo inuu soo baxo, laakiin kilmo kasta aan ku dhaho wuu dhegeysanuu yahay. Wax yar kadib, almuhim, cunugiyaa seexday, muqsulaan rabaa inaan aado. Marka waxaan dhahay tiri, carruurteeda yart kaale qaada, muqsusha geeya. Hooyadiina qosashay, waxay ku tiri, "Hooy, carruurta waa yaryariin, kuma qaadi kari, anaa ku qaadaa. De maantana saan kugu yeeraya, waa kuu daalay." Markaasa ilmahayga u yeertay. "Hooy, ani intaanba joog, goormaa ii yeertay? Dhagaha laada, maxaan kuu samaynaa?" Hooyadii ilmihii way qaaday, muqsusha i geysay, way soo celisay, sariirtay ii soo celisay. Marka waxaan ku dhahay tiri, "Waa mahadsanta, wax kale uma baahni, gurigaa iska aad." "Haye hooy." Waxay ku tiri, "Hadaa wax u baahanta ii soo sheeg." Hooyadii gurigii hagaajisay, cuntadii karisay, wixii diyaarisay, qadadii way diyaarisay, miiskii saartay, labadii ilmo u labistay. Labadii ilmaa ilmadu, "Ayay hanaga tegin, ayay hanaga tegin." Marka waxay tiri, "Berri aan idin imaanaa." Waxaan ku dhihi tiri, "Berrin hanuu soo noqonin." Waa imaaday. Marka hooyadii waayihii tiri waa iska baxday. Wax yar kadib ilmihii waa imaadeen. Marka waxaan dhihi tiri, "Fiiri, guriga dhan isku Qasa, orda." "Hooy, maxaa?" "Alaabta soo qaad." Alaabaa lasoo qaaday, biyaa lii keen, waa daadiyey. Almi wixii dhan waa sameeyey. Wax yar kadib ninkii marka wuxuu tiri albaabka uu ka baxay, albaabku soo gargaraacay banaanka. Wuxuu iska dhigay qof hadda soo galaya. Wuu soo galay, "Haye, asalaamu calaykum, seeti, maasha Allah." Waxay ku tiri, "Aniga shaqaalan u baahanahay, hooyadii ku imaanaysaa," tiri, "hooyadaana iima imaanin, anaa xanuunsan ayaa cuntadan kariyey ilmihii." Waxay tiri, labada ilmi yaryarood aa gacanta qabana, "Hooyo, hooyo," ay u leeyihiin, tiri. Ana qofaa rabay inuu hadda afkan ka dharbaaxay. Ninkii markuu hadalka dhan dhegeystay, uu dhegeystay, markaasuu yiri, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu yiri, Maxaa sheeganaysaa?" Wuxuu tiri, "Hooyadaasaana, hooyaday ma imaan, beenay ii sheegtay, cunto maysan karinin, anigaa kacay sameeyey." Marka wuxuu ugu yiri, "Maasha Allah, waa fiican tahay, waxaa samaysaa cuntadaada cun, markaa cuntid kadib Ilaahay ku caafiya, iska joog." Shaqaaluu ii keenay. Hooyadiis wuxuu ku yiri marka, "Hooyo, khalaas, anaa wax hadda ka dambeeya isku lugoy." Hooyadiis u tegay. Hooyad marka wuxuu tiri, "Beriyan tagaa." Hooyo wuxuu ku yiri, "Wax idin dhex maray dhan waa dhegeysanaya, qolkan ku jiri, ha umalaynin inaan oo in aan ogeyn wax dhibmana, qolkaa iska joog, taasoo kale ma istaahisho, ma mudno inaa u tagtid, gurigaa iska joog."
Gurigeeda iska joogta hooyadii, shaqaalaa loo keenay. Markii umusha aan ka baxay, tiri, oon fiicnaaday, ninkii wuxuu uu yiri, "Alaabtaada soo qaada." Waa soo qaatay, soo ii soo waday. Wuxuu ugu yiri, tiri, "Hadalaa rabaa inaan kuu sheego, waxaan jeclaa inaa si fiican ii dhegeysatid." Wuxuu yidhi, "Waxaa ogaaday waxaa hooyadii ku sameynaysa dhanba inay been tahay, dhaaraan ku dhuftay," tiri. Wuxuu yidhi, "Maalin heblo hooyadii markaasaan ku dhehaysay, saan ku dhehaysay, saan ku ma dhihin." Duubitaan uu ii soo saaray wixii hooyadii aan dhex maray dhan qolkan ku jira. Iyadaa duubta soo maha? Mayuu yidhi, qolkan ku jiray, wixii idin dhex maray dhan waa ogaay. Aniga waa ii kaa soo dhammaatay, alaabtaada qaado. Saddexdaa ilmana waxaan rajeynaya inay baari noqdaan, adiga aysan ku raacin. Haddana wuxuu yidhi, ani ada nolol damba naga dhexaysa, ood iska baxa. Wuu isoo waday guriga. Albaabka markuu i keenay, hooyadii aabihii hore ugu sii sheegay. Wuxuu yidhi, aniga noo soo kalamata, wax dhan uu sheegay. Wuu isoo waday, warqadu ii qoray. Wuxuu yidhi, "Warqadaadana waa tane." Anigoo isxanaajinaya guriga soo galay. Hooyadii aabihii sheekada dhan ba waa ka warhayaan. Waa lii keenay. Bil markaan joogay aan hurdada ka kacay. See wax iga jira? Ninkii teleefoonaadku iga xirtay, biilka bil walba aabihii uu soo dhiibaa oo wuxuu yidhi, "Biilku waa kana, carruurtii gabadha iyo waa kana," bil walba uu soo dhiibaa. Bishii labaadaa dhammaatay, xalka keliya hooyadiisana u tagay noqotay, tiri, "Hooyo, waa ku baryaasaana." Markaasaa waxay ugu tiri, "Hooye, waa maalinta koobaadaan ku arkay ayaan kaa niya jabay. Aniga gabar iima tihid. Maalintii koobaad anuu wax kugu samey, sida ay la dhaqantay, wax kasta ay raaligelisid, maalintaas lagama yaabo inaan iloobo. Laakiin hal waxaan kuu sameynaa, gurigaaga waa kuu badbaadinaa. Anigana hal waxaan kuu ballan qaadaa, gurigaaga dambe inaan soo gelaynin, hana i yeeranin." Wiilkii la hadashay, wiilkii la hadashay, wiilkeedii qanacs. Waxay tiri, "Hooye, saddex caruuraa joogto meeshaan, way kuu baahan yihiin. Anigana gurigeen uma socdo, alxamdulilah, gurigaan leeyahay, caruur kalaan leeyahay. Adiga markaa rabtid iimaa, laakiin anigu ma tagaa, adiga caruurtaada imaada." Almuhim, wiilka hooyadii way qancisay, soo diidan. Waxay tiri, "Ducadeeda daarta soo celi." Ma soo celina. Hooyada waxay tiri, "Wallaahi haddaa soo celi weysay, anigu waa ku inkaara, wiilkaygana matid, hana ila hadleen." Sidii marka hooyadii ugu qasabtay wiilkeeda inay soo celiso. Saddexdii wiil iyo maamadii waa la soo celiyey. Hooyadii laakiin go-aankay qaadatay noqotay. Hooyadii aan u imaaday, "Hooyo iyo cafi, waa ku baryaa, haddaanad guriga ha imaana." Si kasto hooyada waa kula hadlay, tiri. Waxay tiri, "Waa ku cafi, ilaa gurigaaga uma soo socdo." Ee waxay tiri, "Gabdhooy, sodohdiina xataa hadday idiin dhibto oo hooyadiin oo kale ixtiraama." Qisadana, walaalayaal, intaasay ku eg tahay. Saa ujeedaan, waa qiso xanuun badan waaye, qiso dulmiga dhibaataduu leeyahay waaye. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheegay, inta kalena idinka soo sii daaya. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, TV-ga caruurta lagu sii daynayay iyo musalsalaadkan ama filimaadkan la fiirsanayo dhibaato badanay ummadda u keeneen. Saa aragteen, TV-ga waxaa laga keenaya gabadha guursato sodohdii, sodoh xun maahina, sodoh fiican oo laga sheekeynaya weli TV-ga ma ku aragteen. Sodohdii ummadda ku direen. Gabadhan iyadoo arkin, waxba ka dhexaynin, naceebay qaaday. Sababtii u qaadin waxaa TV-ga waxay ka aragtay leewaa. Caruurta TV-gii daawanayeen ama musalsalaadkii daawanay ama filimaadkii daawanaya, haddaaba u ogolaatay inuu daawado, la fariiso, wixii qaladna u sax, meeshan waa qaldan tahay dheh. Dowladaha waxaan soo sii daynayna waxaa fiican ummadda wax anfacayo in loo soo sii daayo. Business keliya in laga fikiro iyo wax daawasho badan keenayo in laga fikiro ma ahan. Faa'iidada labaad, gabadha sodohdan waa hooyadaa oo kalo. Xataa hadday kugu xadgudubto maanta, hooyadaa hadday ku dharbaaxdo ama ay kugu qayliso, u dulqaadan lahayd. Sodohdana waa hooyadaa oo kalo. Fiiri gabadha, mar ninka markuu gabadha qabiltu yiraa, hooyadiisa hooyadiisa oo kale ay noqoto, weligiis dambe ma guursan karo, xataa haddii uusan gabadhan la aqalgelin. Gabadha ninka haddii lagu nikaaxo uu qabiltu yiraaho, aabbihiisa aabbaheedoo kaleu noqday. Xataa haddiisan aqangelin, ma guursan karo, aabbaheedoo kaleu noqday, maxram oo joogtou noqday. Marka qaraabada ugu horeyso markii qaraabada dhiigga laga taga waa qaraabada raximka waaye. Gabadha waxaa le marka sodohda hala ixtiraamo. Khayr Allah idin siiyo. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waa sodohda ma xumo. Sodohda 100% waa ibni aadan oo kale, 100% waa fiicanta lama dhahayo, laakiin intaan arkay badidooda sodoh fiican waaye. Oo sodoh xun way jirtaa oo ma jirta ma dhahayo, laakiin way yaryihiin. Sodohda ha loo dulqaato. Iyadana waxaa u leeyahay sodohdan, waxaan u leeyahay gabadha wiilkaaga uu kuu keenay waa gabadhaadoo kale.
Si gabadhaadoo kale oo la dhaqan una ducooy, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, intaa wadi kartid wad, adiga soo qor, khayr Allah ku siiya. Halkan kusoo qor ama meeshii kale kusoo dir. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, kuna camal fal, walaalaha kalena u sii gudbay. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.